ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Tartankani quraan akhriska waxaa ka qayb galay dhammaan ardayda wax ka barata kuna sugan xarunta Maamo Ugaaso ee daryeelka carruurta agoonta iyo kuwa darbijiifka ah, iyadoo dadaal badan carruurtaasi la geliyey noloshooda iyo daryeelkooda iyo waxbarashadooda intaba. Tartankan oo socday bisha barakeysan ee Ramadaan laguna maamuusayey bisha Ramadaan ee quraan akhriska ardaydu ay ugu tartamayeen ayaa waxaa ku guuleystay saddex arday oo kala galay kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad. Mas'uuliyiinta goobta ka hadasha waxaa ka mid ahaa maamulaha xarunta Maamo Ugaaso Foundation, Sayid Cali Macalin Yarow, kaasoo ka sheekeeyey marxaladaha tartanka uu soo maray.
Kulankeena caawa wuxuu daaran yahay abaalmarinta tartamayaasha u tartamaya Qur'aanka Kariimka ama maaragta ka qayb galeen tartanka qur'aan akhriska ee bisha barakeysan ee Ramadaan lagu maamuusay, na taabagelinaysay Maama Siraad Maxamed Nuur, Maama Ugaaso. Tartanka marka hore waanu dahfurnay, madal noocan oo kale ku dahfurnay. Tartankii wuxuu soo socday ilaa iyo maaragta dhowr isbuuc uu soo socday. Alxamdulilah, wuxuu kusoo dhammaaday si qurux badan, waxaana markaasi kusoo baxay saddex tartame oo markaasi wada noqdeen, ama saddex tartame oo kala noqotay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Ardayda qur'aanka ku tartamaysay waxay isugu jireen saddex qeyb oo kala ah: arday ku tartamayeen 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka, sidoo kale arday ku tartamaysay 15-ka jus dambe ee Qur'aanka Kariimka, iyo sidoo kale arday ku tartamaysay shanta jus dambe ee Qur'aanka Kariimka. Guud ahaan ardadaasi waxaa lagu tababaray ama ay markaasi ku waxbarteen xarunta barbaarinta carruurta danyarta iyo agoonta ee Maama Ugaaso Foundation.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Cali Maxamuud Axmed Cali Indhoy, kaasi oo soo dhoweeyey kaalinta Maamo Ugaaso ay uga jirto daryeelka iyo dadaalka ay ku bixinayso carruurta Soomaaliyeed.
Maadaama bisha barakeysan Ramadaan wada ognahay gebi ahaanba waddankeena dhan lagu qabto tartanka Qur'aanka Kariimka ah, haddana waxaa sharaf ii ah inay yacni xaruntan oo ah meel carruurta lagu xanaaneeyo inay ayaga iskood u qabtaan tartan. Waxay taas ugu duwan tahay dhihi karaa madrasooyin kale inay yacni shaqo fiican qabteen, bulshadana u adeegeen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, bahdaasna aad aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa marti sharafta meeshan ka soo qayb gashay ayagana u imaatay inay dhiirigeliyaan ardadaas ku guulaysata kaalimaha labaad iyo saddexaad iyo koowaad. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Sheekh Axmed Sheekh Mustafa oo ku hadlayay magaca culamaa udiinka iyo aqoon-yahanada ka soo qayb galay munaasabadan lagu dhiirigelinaya ardaydan ku tartamaysay Qur'aanka ayaa waxa uu soo dhoweeyey dadaalada ay wado Maamo Ugaaso Foundation, waxaana uu ku ammaanay kaalinta waxbarasho ee carruurtaasi hadda ka muuqanaysa, maadaama carruurtu ay ahaayeen kuwo dayacan oo hadda dadaal badan la geliyey noloshooda iyo waxbarashadooda dhinaca culuumta diiniga ah oo Qur'aanku ugu horeeyo.
Runtii Maama Ugaaso Foundation waa hay'ad shaqo wanaagsan bulshada u hayso weeyaan. Maama Ugaaso anigu waxaan la soo shaqeeyey muddo hadda laga joogo dhowr sano ah. Marka barnaamijkani bilaabaysay, wallaahi waxaan hubaa iyadoo ku rafaadaysa intay ciyaal soo qabato, waddada ka soo qabato, soo xaraysa, wax barta, inta laga daba imaado laleeyahay cunugayga caseeyow ku maqnaa, shaqo igu maqnaayo, meesha maxaa ugu xaraysta, kasoo saar. Marka maantana waxay maraysaa in tartan qur'aan loo qabto oo dee dhallinyaradii tartan qur'aan ay ku guuleystaan oo khayr oo dee kalaamullaahi ah.
Maamugaasa, bahda Maamugaasa waan ku ammaanaynaa dadaalka xoogan qof walba kaalin ka qayb qaadata ama ku dhiirigelisane ee ugu horeeyaan macallimiinta had iyo jeer u taagan inay ubadkaas barbaariyaan, ay ka soo saaraan marxaladii hoose, ay keenaan marxalad fiican oo dhammaanteen aan ku wada faanayno. Yacni bini aadanka waxaa waaye dhismihiisa waa wax qiimo badan. Marka waan ku ammaanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi abaalmarino heer sare ah lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala gashay, iyadoo la dhiirigeliyey dardaaran kala duwan la siiyey ardayda kale ee sanadaha kale u tartami doonta kaalmahan ardaydu ay ku guuleysteen.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.